Wasiirka wasaaradda cadaaladda hay-adda islaamiga ee Alhuda, isagoo wasiirku sheegay inay ugu horeyn uga mahadnaqayaan waxqabadka ballaadhan ee ay ka geysteen wasaaradda cadaaladda iyo ciidanka asluubta, isagoo sheegay in hay-addani Alhuda ay hore u dhistay masaajidka wasaaradda cadaaladda iyo ka madaxtooyada iyo sidoo kale masaajidka golaha baarlamanka Somaliland.
Sheekh Cabdinaasir iyo Sheekh Axmed, waanu idinka guddoonnay deeqdaa timirta ah ee kunka kartoona ee noogu wareejiseen, noogu dhiibteen ciidanka asluubta. Aad iyo aad baananu idinka mahadnaqaynaa tan iyo waxtaradii hore ee aa u geysateen, maxaan ku dhahdaa, wasaaradda iyo bahda cadaaladda.
Taliyaha ciidanka asluubta sareeye guuto Maxamed Xuseen Faarax ayaa isla madashani kala wareegay wasiirka wasaaradda cadaaladda deeqdani timirta ah ee loogu talagalay ciidanka asluubta, una mahadnaqay hay-adani Alhuda iyadoo deeqdani soo gaadhsiisay ciidamada asluubta.
Fiican bay geli doontaa haddii Ilaah ka dhigo. Sidaa noo soo gaarsiisan maanu ciidanka u gaarsiin doonaa. Xidhiirka wasiirka la xidhiirna aad baan ku mahadinaya nolosha.
Sheekh Cabdinaasir Iid iyo Sheekh Axmed oo ah mas-uuliyiin ka socda hay-adda Alhuda ayaa sheegay inay ku wareejinayeen 1000 kartoon oo timir ah oo kartoon kastaba ay ku jiraan 6 kiilo, ayna ugu talagaleen ciidamada asluubta. Dhanka kalena taliyaha ciidanka asluubta Maxamed Xuseen Faarax Xiirane ayaa isna ka hadlay tobabar joogtaha ee la siiyo ciidamada asluubta, isagoo taliyuhu uu sheegay in tobabarkani ay bixinayaan hay-adda MAG, taasi oo saraakiishana loogu talagalay inay ku bartaan ilaalinta hubka iyo goobaha lagu kaydiyo rasaasta iyo qoryaha.
Wasiirku hawl kormeer inoogu yimi, hawl la guddoonsiinayey, dabeedna agtiisu soo geliyey. Wasiirka waxaa ka socda siminaaradii isdaba joogga ahaa ee mataqaanaa la barayay hubka. Waad kusoo dhawaanaysa, waa dafcaddii mataqaana mar labaad kusoo noqota iyo la xoojinayo duruusi la dabagalo, maxaa ka fulay, maxaan ka qabsoomin.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Xuseen Axmed Caydiid oo isagu soo kormeeray tobabarkani ay qaadanayeen saraakiishani ciidanka asluubta, kulankana kula dardaarmay ciidankani ay ka faa'iidaystaan aqoontani ay bixinayaan saraakiishani aqoonta dheeraadka u leh arrimaha ciidamada asluubta. Gabagabadii waxaa isna madashani ka hadlay macalinka casharadani bixinayay oo ah khabiir ka socday wadamada Yurub, kaasi oo sheegay in casharadani ay yihiin qaar dib loo raaciyay casharo hore ay qaateen saraakiishani.